Saa ogtihiin, maxaa jirta hadal qabsi aan mar walba markaa meel istaagaan dhihi jira: nadiifna wax buu nadiifin, de udgoonna waa udgooneyn.
Waat.
Marka markii la weydiiyo, maxaa waay inuu isdifaaco, uu dhaho: "Warniho way noqo, waxaas waa la geyn rabe mise ma la geynin?" Jawaab saxa in laga hela. Dad uu abaabule lacagaa la siinaya, maxaa la leeyahay? Xildhibaanka meeshaa soo caay, women reptana soo caay. Maxaa dhahdaa? Waxay sheegayaan waxba kama jiro. Ma aha, ma ogtahay, markii oo markaad joogtid street iska joogtid oo fadhi ku-dirirayaasha, ma ogtahay, qof baa soo kaalena dhexgal ninkaana noo kala garqaad. Markaa baadiyaha joogtidna oday dhaqameed baa loo yeeraa, maxaa la dhahaa, kala noo kala garqaada. Laakiin marka lagu soo doorto oo lagu geysto meel, dadka bes oo dadka u garqaadaan maxaa waay sanadka. Hadda ka hor nin ree Afgaab clip ma ogina aragta uu soo duubo oo soo socdo lee aqala ree Afgaabaan ahay ma jirto. Man rabbuka markii lis dhaho, ree Cabdillah ahaa iyo ree Afgaab ba ahaa iyo ree Haaruun aan ahaa ma soconaysa. Dadka la dulmaayo mise kuwa dadka dulmaayaan garab ha u noqonayna, dadka dulmaaya ha loo istaagaan leeyahay. Dembiyaasha lagu geeyay dembiye oo iska yaryar oo la sameyn karo, laga tallaabsan karo horta ma aha. Ma umaleynayo qof cawliyahan oo wax barto oo mise aqligiisa tamaam yahay oo intuu meel soo fadhiisto dhihi doono ninkii aan ku difaacno qabiil. Waa cid goba, waa cid la yaqaano oo soo tali jirtay horena, mee u dhicin, haddana ma sameyn doonaan. Hadduu walaalkay Nadiif oo wax lagu eedeeyo uu qabin, sanadka way fasixi doonaan. Maxay leeyihiin? Waa ka gardarneedana ninka wuu shaqaynaya. Haddii uu shaqo ayninna, hadda constitution baa jirtaa iyo sharci iyo wax meel la marinayo. Dowladda waxay ugu talagashay dadka noocaas un baa la marina. Kuwa Gaariso joogo oo ficilkaas raba inay ku dhaqaaqaan mise hore ugu dhaqaaqinna, maxaan leenahay? Gaaris islama sii joogi doona, inay ka qalab qaataan, ay ka baxaan magaalada intaanan weli soo gaarin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Udgoon Siyaad oo ku magac dheer Eedda Udgoon. Waa wakiilka dumarka ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Xafiiskeeda ayaan kula kulannay, halkan ayaan waraysi kula yeelanaynaa. Xildhibaan Udgoon, soo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Waata Xildhibaan Udgoon, bishii Agost sanadkii 2022-kii baa lagu doortay. Muddo 2 sana ayaad xafiiska joogtaa. Maalinkaa tartamaysay ee ololaha ku jirtay wax badan baad u ballan qaaday reer Gaarisa inaad u qabanaysa haddii aad kursiga aad guulaysato. Ilaahay waa ku kasay, waadna ku guulaysatay. 2 sano oo aad xafiiska joogtay, maxaad u qabatay reer Gaarisa?
Bismillah, walaal, xafiiskayga kusoo dhawaada. Waa runtaa, since maxaa laga soo wareegaa umalaynaa 2 sano hadda. Gaariso horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda ka horaan baarlamaanka ku mahad celiyay, laakiin haddana inaan mahad celino waan ku qasbannahay ilaa shaqayna siiyeen.
Aad iyo aad.
Way ku mahadsan yihiin xilka ay noo dhiibteen inaan aan u qabanaan u shaqeyna. Office of the Women Reporter wuxuu ka kooban yahay mid oversight ah, representation, Kormeer, representation iyagoo loo hadlo, iyo wixii loo soo dhiibay adeegooda oo meeshooda loogu geeyo, loo adeego.
kormeer.
Tan maxaan kasoo bilaabayaa marka adeegooda oo hantida loo soo dhiibay mise lacagta noogula soo dhiibay inaan gaarsiino Garissa County.
Dadkii u geyso.
Markii ugu horeysaan bursary-ga annaga maxaan launch garaynay hal mar, waxaanan ka bixinay 600 iyo inta ka sareysa ilma school fees aan ka bixinay. Waxaan ku launch garaynay saaqa lacag dhan 7.6 million oo ugu talagalnay ardayda oo high schoolka aada. Kadibna lacagta maxay ahayd, intaa way ka badnayd, 12 million something bay ahayd waxayna la siiyey. Inta kalena ardayda oo jaamacadooyinka dhigtaan, kuwa ku jira mise Garissa University ku jiraan mise dalka meeshay ka joogaan, qaarkood ilaa Uganda, ilaa iyo Malaysia baan aan lacagta saa u gaarsiin karna aan u gaarsiinaa, as long as ay yihiin dad u dhashay Gaariso. Kadibna bugaagta revision bookska la bixiyo baan u geynaa.
Adeega ma jecli inaan isku soo sawiro, bal adeega gabdhaha ay u baahan yihiin oo loogu talagalay bas iyaga inay helaan iskuullada muhiim bay u tahay gabdhaha dignitydooda in kor loo qaado, ay adeegaasna ay helaan sharaftooda. Marka iyagana adeegaas waan siinaa, laakiin dadka isku soo sawiro iyo arrimahaas ma gelin.
Aad iyo aad.
Laakiin waan gaarsiinaa. Waxaa kaloo oon u sameynaa revision book waxa markii laga soo tago arrimo oo mentorship mise inaan tagno oon la soo hadalno, iyo waqtiga Ramadaanka mise abaaraha dhacaan ilmaha food programming horta Ministryga Education baa sameeyaan. Annagana maxaan isku daynaa cunto ku filan inaan gaarsiino iskuullada. Ma ogi hadda ka hor inaan ka aragteen anigoo ilmo isbuursanayno, ordayno oo mise ciyaarayno oo iskuulo kala duwan joogna countiga. Lacagta women rep qaadata lacag badan maaha, bursary loogu talagalay mar baa 7 milyan oo nus nus usoo gelaysa, marna 2 milyanaa soo gelay, mar saddex. Waa inaa sugtaa oo meel ugu kaydidaa markay wax yar u qaban karta aa gaarsiisa ardayda Gaarisa ku nool. Next bursary, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaban doonaa Dhadhaab mise Ijaara. Waan launch gareyn doonaa asagana mar kale. Every financial year maxaa lacag yaraa lagu keena, lacagtana waa inaad dadka gaarsiisa. Marka governorha mise constituency MPs ka waxay helaan iyo waxay women rep hesho wax oo isku dhow ma aha. Teena way yartahay, laakiin waxaan isku daynaa inaan iskuulla kooban, khaasatan kuwa gabdhaha, aan gaarsiino. Maxaan ka bixinay constituency-yaasha dhan si siman.
Waa deegaan doorashooyinka.
Haa, deegaan doorashooyinka si siman aan ooga bixinay, laakiin hal hal iskuul oo adaptation aan ku sameynaa jira, ay kamid tahay Xaaji Girls markii Faafi la taga, Faafi Girls markii la taga Faafi, Lagdheerana maxaan kasoo qaadanaa, maxaa la dhahayay, Madogashi Girls. Dhadhaab markaan tagnay maxaan kasoo qaadanay Derto Girls, then dhinacan kalena Saakha Girls, Balambala Townshipna Umusalama baan ka qaadanay. Haddana waxaan ku dari doonaa Neb Girls. Ma waxaan helno waa pinch in the ocean, waa drop yar oo lagu dhex sii daayo baddaas weyn. Lacagtaan helno anaga waa lacag iska kooban, laakiin si cadaalad ku jirto waxaan door bidaynaa mise waxaan ogolaan doonay gabar gabar ka mid ah ay weyso school fees. So annaga maxaan isku daynaa adeegooda inaan ugu geyno meelahay ay joogaan gabdhahaas. Midda kale aan sameyno maxaa waaye marka oo emergency dhaca, daadadka markay dhacaan, degdega markay soo dhacdo.
Wax degdeg
Maxaa laga yaabaa constituency MPs iyo MPs iyo governor inay lacag badan iyaga helaan. Sidoo kale Office of the Women Rep 1 milyan bas baa loogu ogol yahay each emergency markay soo baxda, 1 milyan bas inay qaataan. Dhibaatada taalla maxaa waaye halkaa milyana haddana process loo sii maraya waqtigii. Maxaa laga yaabaa abaarihii inaad dalbato oo daad markuu yimaado lacagtii aad heshid waa lacag yar oo iska kooban. Marka lacagtaasna emergencies-ka maxaan isku daynaa inaan siino dadka, ama hadday ay faraasho u baahan yihiin mise cunto iyo waxay sameyn sidii aan sameynayna camal markii lasoo dhaafay abaarada, haddana markuu daadadkii dhacay, haddana daadadkaana haddaan gaari soo soconnaa, insha Allahu tacaala, oon lacagtoodii iyagana aan ugu gadi doonaa waxay markaas aan is leenahay waa loo baahan yahay. Mostly Red Cross baa sameysaa, laakiin Red Cross ma kaafin karto baahida ka jirta countiga. Marka maxaan isku daynaa wiilashan Ilaahay khayr ha siiyo lasoo doorto, mudanayaasha laga soo doorto Gaarisa, iyagana inay emergency-gooda ay dadka siiyaan, annagana teenna ku darno. Aan women rep maxay un kabi kartaa wuxuu qabanayo governorha mise constituency MPs. Kadibna women rep inay ceel qodo iyo waxaas looguma talagelin, laakiin xafiisyo badan baan galnaa sidaan dadka ceelal mise biyo aan u gaarsiino. Cabdisamed maalin dhaweed ceel baan u qodnay. Haddana maxaan ka sameynay Lagdheera water pan aan u durnay meesha oo Xagar Jareer iyo Buula Cabaas u dhexaysa. Haddana maxaan ku soconnaa Ijaara iyo Faafi iyo inta kale oo iyadana haddana u baahan. Mar walba maxaan isku daynaa markaan kuleeyahay Balambala aan ka dhisa, Lagdheera aada, haddana maxaan aadaynaa Dhadhaab iyo Ijaara maha. Maxaan isku dayaynaa inaan xaqa sidii oo loo baahan yahay in loo sameeyo. Marka waxaan ogahay mana dadka Buula Cabaas mise degan Xagar Jareer oo Lagdheera constituency inay ku caanamaali doonaan mise ay arrin weyn u noqon doonto inay ceelkaas meesha looga qoday ay xoolahooda iyo iyaga inay ka beecabi doonaan oo Ilaahayna u ziyaadiyo. Cabdisamedna sidoo kale waxaan isku dayaynaa Gaarisa County inaan gaarsiino resourceska yar aan soo qaadano mise aan u xafiiso tagna inaan wax ziyaado ah aan u keenno. Markay noqoto women empowerment, maxaan sameynaa? Gurubaan bixinaa. Hadda doorkan soo socdo gurubaan launch gareyn doonaa, dadkana wax waan siinaa.
Gurubahaas oo ma aha intaad iska imaatid group ani isi. Qof baa intuu ku imaado iska kaa dhihi group isi, wax gacanteeda ku jira ma aha most of the time. Waa in aa registered group yeelata, groupka Nairobi loo soo diro, NGAAF-kaa soo approve gareyna, kadib aa lacagta la bixinaya. Maadaama aan iska nahay dad reer guuraa iyo wayna nagu adagtay inaan helno group oo 50 people ay ka tirsanta oo ganacsina samaysanaya. Marka maxaan isku daynaa inaan iyaga aan cilmi siino, oon dhahno sidan baa laga rabaa, sidaan usoo samayso, aan hagno. Markii ay keensadaanna gurubyadooda lacagtoodii say xaq ugu lahayn loo siiyo. Gurubadaas oo meel noo kooban jirin aan siino deegaanka, maxaa la dhahay, constituency walba inay dadka soo codsan karaan, iyagana aan siini karna. Maxaa kaloon sameynaa women empowermentka? Maxaa kamid ah gabdhaha oo ganacsiga ku jiro in qalab la siiyo ay ku shaqaystaan. Lacagta markaa siisid qofkiina qalabkina haysanin, let's say maxaa siinaysa qofka 100,000 oo 200,000, ganacsi weyn oo lagu sii samayn karo Kenya hadda xaaladda meesha maraysa ma laha. So waa inaa ugu deeqdaa haddana waxay ku samaysan lahaayeen ganacsi. Last financial year maxaan bixinay qalab oo ay ku samaysaan kuwa chipsiga kariyaan camal, kii lagu jarjari lahaa bataatiga, saliidii la gelin lahaa, meeshii lagu sharaxi lahaa say dadka kaaga iibsaan oo usoo jiidatid, dadka arkaan waxaa samaynaysid. Midda kaloon sameyno maxaa waaye, maxaan bixinaa taangag, maadaama meesha biyo la-aan ay ka jirto. Iyo taangiyadaas aan bixinaynana maxaa waaye, mostly inaan dugsiyo geyno mise iskuulo geyno. Qof walbo shaksi ah Gaaris joogo qof ugu deeqi kara taangi ma laha. So maxaan isku daynaa danta guud oo Gaariso inuu baahida jirta inaan kasoo yara koobi karno, anagoo kaashanayna wiilashaas oo shaqo badan u hayaan Gaarisa, MPyaasha. Marka maxaan bixinay 10 liter tanks oo tiro badan oon iskuulaha iyo ugu deeqayna dugsiyada, and 5000 tanks aan siinayna dadka caadiga oo biyo la-aanta oo aan isdhehayna dhaqaalahooda yara hooseeya. Nin oo qada haysta casho looguma dari karo ilka casho. Dad qaar maxaa jiro oo wax rabaan, laakiin iyagana saddex cuniga u shaqaynayso, dhaqaalahooda uu iska fiican yahay, iyo maamo dab shidanin. So annaga maxaan isku dayaynaa people with disability, dadka lixaadooda dhamaystirneen, dadka baahida qaba, dadka hadda people with disability xafiiska intay imaadaan annagana ma soo raadsan karaana.
Dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka maxaan isku daynaa agoomada iyo people with disability meeshooda intaan ugu tagno oon adeegoodan iyagana aan ugu geyno. Ilaa dadka ma sibna marka bulshada la joogo. Ganacsiga suuqa mugda hadaa tagtid, maxaa laga yaabaa maamo oo soo dejisanaysa intaasoo loori iyo maamo oo moos meel ku haysa. Marka markaa isku fiirisid xaqa maxaa waaye inaa oo maamadaas oo wax yar haysatid inaa waxeeda ugu dartid. Maamada kalena laga yaabo inaad ka qabatid school fees, iyadana say ganacsigeeda wax kale ugu samaysato, lacagta isku daba celisa. Marka waa la miisaamaya si aan qof oo wax haysta inaan wax uga sii darin, qof masaakiin oo meel fadhiyan inay xaqiisa hoos looga dhigin.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan aan sameynaa, runtii ma soo koobi kari. Historyga I think Gaariso hore maana u arkin gabar oo MP oo ceel meel ka tuurayso mise waan dadaalahaynaa, xiinkeena waan ka yara dheereynaynaa, laakiin waxay maxay u baahan tahay xoog fara badan iyo isjijiid badan iyo county government maanta inaad daba oradid oo albaab walba qaraacdid. Tiina jidkeeda waan haynaa.
Waxaan imanayaa Garis County maamul bay leedahay. Nadiif Jaamac Aadan oo mar hore soo hogaamiyey Garissa County, ahaana governorkii ugu horreeya Garissa ay yeelato kadib markii la ansixiyey dastuurka cusub 2010-kii, ayaa mar kale fursad helay. Waa sidee horta xiriirkiinu intaanaan u gudagelin arrimaha kale, adiga Nadiif? Laba mas-uul oo dadka matalaad tihiin.
Nadiif. Nadiif maxaa nahay laba mas-uul oo haddana hal qoys ka imaado oo walaal ahoo dadkana matalo. Wax personal ahoo ana shakhsi ahaan ani asaga naga dhexeeya ma laha, oo ka ahayn markaan arko inaan u istaago oo fadhiga oga kaco oon salaamo oon ixtiraamka walaalnimada uu iga mudan yahay inaan u muujiyo. Laakiin xoogaa maxaa naga dhexeysaa siyaasad iyo habka dadka loogu adeegi lahaa inaan isku afgaran la'nahay.
Si fiican ugu faham, waa tahay. Waxaa isaga kursiga uga dambeeyey oo uu ka qaatay Cali Bunow. Calina isagoo markii hore ka qaatay. Nadiif waxaa loo soo celiyey, rajo badan baa laga qabay. Rajadii Cali laga qabay, Nadiif laga qabay, ma ballamihii iyo rajadii laga qabay ma fuliyaa isleedahay Nadiif?
Run ahaantii ilkacasow, marka oo expectationka mise rajada qofkay ku xiranta rajada ka qabay, laakiin ani madax markaan isla nahay oo rajadan ka qabay tan way ka duwan tahay. Markii oo labadiinaba wax nigala sugaayo, maxaa ku qasbantihiin inaa wada shaqaysaan oo dadkii u adeegtaan. Iyo Wax hadduu jirana inaa wala kulmi kartaan oo dhihi kartid saan iyo saan baa jirta, maxaan qabanaa? Tan ugu weyn gabanayga midaas hal qof oo xildhibaan oo ku haysta midaa ma leh. Aan wala fadhiisano, aan wada tashano, laguma haysta.
Waad.
Saa ogtihiin, maxaa jirta hadal qabsi aan mar walba markaa meel istaagaan dhihi jira: nadiifna wax buu nadiifin, de udgoonna waa udgooneyn.
Waad.
Maxay iga ahayd inaan isku soo dhaweeyo Soomaalida degan meesha. 2020 haddaa ogtahay waa la isjiidi jiray iyo dagaalo badan oo maxaa jiray siyaasiyiin siyaasadeed oo haddana aa moodid inay kala dheereysay sokeeyaha oo qabiil iyo wax ay ku aruursatay.
Aad iyo aad.
Taas anigoo diidayo, maxaa la dhahaa, mar badan gabdhaha mise maamooyinka isku keenaan tolka inay wada shaqeeyaan mise ay wax sameeyaan. Anigana maxaa aaminsanaa walaalka walaalo wuxuu ku dhaamo inay jirin.
Ma jirto.
Marka waa nadiif, waa ha nadiifiye iyo waan udgooneynid. Horta midaasay ka socotay walaalnimada iyo soo dhaweysiga aan soo dhaweynaya walaalkay iga weyn. Taasna waxaan u malaynaya way ka biyo diiday, way shaqeyn weyse.
Xagee ka shaqey weyda marka?
Way shaqeyn weyse.
Ma dhinacaaga mise dhinaciisa?
Dhinaciisa. Guri in la nadaafiyo, in la carfiyo, maxaa ka horeysa guri in la Guri wasaq ah cid unsi ku shida meesha?
Nadiifiyaa ka horeysa. Waad.
Ilaa guri waxba wasaqba unsi kuma shidaysid. Marka waxaan u malaynaya before hataa dhar quruxsan aa xirna labisanin waa inaa qabaysataa. So maxaan u malaynayaa markii hore rajadii aan ka qabe oo ahayd wax buu service delivery dadku wuu adeegi doonaa, nada udgoontana maxaan ka wado halihii yaro oo ani aan kor ka keena inaan tiisi aan ku dari karo oo ay wax shaqeyni karta. Tii way shaqeyn weyse. Aniga weliga kuma qabsana umalayna dadka maxaa shaqo uga tartay iyo inay qaldaneed waa arkayna, but qofka marka isaga wax lagu aamino waa adigoo hadda idhahda camal xafiiskaagan meeqa qofaa qortay iyo hebel maxaa u shaqaale gelisay, hebel maxaa u tiri weyse. So waxaas maxay ahayd ma kasoo shaqadiisan ahayd inaan faragashano, laakiin la talin waan la talina ummadda muslimiinta ah.
Waa tahay, waan iman doonaa. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa hadda sanadka waxaa yaala kiisas iyo eedeymo badan oo Nadiif Jaamac Aadan lagu eedeynayo adaa geeyey. Bal noo sheeg waxaad geysay ee Nadiif lagu haysto muxuu yahay?
Waan waan kusoo wadaa su-aasha hadda i weydiinaysa meeshaas ay kusoo socotay. Markii isbitaalka oo laga waayo, isbitaalada laga waayo daawo, markii inta shaqaynaysa inta laga tiro lacagtii uu ninkii kaa horeeyey aa ku eedeynaysa lacag badan inay shaqaale gelin lagu bixinaya, oo adigana dad intaa tirto haddana taadii ka sarreysatay ninkii kale, su-aalo badan ay keenaysaa. Markii gabdhaha service ay helaan iska dhaafa, daawo helaan iska dhaafa, ku dhiig baxayaan ay meesha ku dhimanayaan, iyo markii lagu faraxumeynayo isbitaalada, maxay noqonaysaa adiga intaa la fadhiisatana oo qofkiina uu arrin sidaa u rabtay uu uga hadli karin, maxay keenaysaa isjijiid fara badan iyo sanadkiina imaana. Baarlamaanka waa bicameral, meesha anaga aan fadhiisano oo National Assembly ah iyo sanadka oo baarlamaan asaga ah oo aqalka sare ah. Aniga hadda meeshayda intaan ka istaago county ma eedeyn karin because looguma talagelin. Anaga meelaha kale dhan iyo national government wax walba waan sheegi karnaa, laakiin governor intaa u yeerato lama xisaabtami kartid markaa tahay National Assembly. So constitutionka muxuu ku siinayaa marka fursad qofka ku eedeyn kartid oo looga yeeri karo aqalka sare. Bes annaga bes ma aha, laakiin hataa shacabka adiga hataa intaad tagtid maxaa dhihi kartaa Garissa County sidan iyo sidan iyo sidan baa ka taagana, wax nooga qabta. So ma aha bes inuu madaxda bes meesha marka sanadka waa aqal u furan shacabka, golaha shacabka iyo kuwan oo ku jiraanba ay xilka hayaan. Hadda ka hore dagaalkeena muxuu ka bilowday maamooyin ku dhinteen Fafi iyo Ijaara. Ijaara hadda labay sii marayaan, Ilaahay u naxariisto, eheladoodana Ilaahay ha ka siiya sabar iyo iimaan. Garmagaala iyo dhinacan maxaa la dhahay Fafi gabaraa ku dhimata. Waan u tagay gabanaha. Gabana intee joogtaa? Meel hebelaan joogaa. U tagay, loud speaker u saare, ninkii wuu la hadlay, gabanahayga buu ka warhaynin oo qof hataa dhinta meeshiisa. Wiilka markii lala hadlana CEC-ga muxuu dhahay? Negligence waaye, waan ka xunnahay laakiin waan dadaalinaa. Markay geeri yaa qof walba uu dhimanaya, Ilaahay noogu talagalay waqtigaas lama dhaafi karo. Laakiin markay ay dadka ay ku dhimanayaan waxyaalaha noocaas oo kale ah oo adigana madax u tahay, maxaa ku khasban tahay dadkaaga inaa u hiilisid. Tii waa la dhaafay, haddana laba ka dhimatay Ijaara. Xildhibaanka Ijaarana wuxuu dhahay meesheeda daawo ma leh.
Yay tahay inuu daawo geeyana?
County government waa devolved.
Waa tahay.
Iyaga lacagta la siiya maxaa waa inay daawo dadka ku siiyaan ay yani waa maamulka, ma ogtahay?
Constitutionally and overall accounting officerga accountiga County Government Act iyo constitutionka maxay tusaysaa inuu asaga u weyn yahay accounting officer overall uu yahay meesha. So lacagta markay hataa chief officer maadaama uu lahayn wixii dhumo governor ay kor ka saaran tahay, because waa section maxaa la dhahaaye oo ka tirsan Government Act, County Government Act. Marka markii la weydiiyo maxaa waay inuu isdifaaco, uu dhaho warniho way noqo waxaas waa la geyn rabe mise ma la geynin, jawaab saxa in laga hela. Dad uu abaabule lacagaa la siinaya, maxaa la leeyahay xildhibaanka meeshaa soo caay, women reptana soo caay, maxaa dhahdaa waxay sheegayaan waxba kama jiro. Dib cusubaa loo geenaa wax cusub oo yariisa. Marka meesha aad tagta service ma laha, laakiin kor ahaan waase waa hadda camal istaalkan oo Gaarisa maxaa la mariyay bahal aada u qurux badan oo laga dhisay Deer qurux badan iyo albaab weyn oo qurux badan, gudahana waa eber.
deer.
Maxay soo xasuusanaysaa nin oo baahi haysa, nin Carab intuu u imaado isagoo soo ordaya baa la dhahay qaxwadan bariira cab, qaxwo yaray leeyihiin aan umalayn waa aragtay. Qalab markuu siiyo dhahay war wuxuu wax ka sadaqa yar oo ka sadaqa Qaraar weligay ma arkin.
qaraar. Weli ma Arag.
Gacantaada marka ay yar tahay, yacni toos waxaa inaa u qabato waayo mise iska dhaafto moogtahay. Hadda maxaan haysanaa istaal weyn oo qurux badan oo kor ka deerno, kor ku quruxsan, gudaha markaa gashana lagu baaba'ay. Marka dagaalaha sanadka maxaa lagu qasbaa marka aan la tashani karin gabanaha oo dhihi karin waxyaalo noocan oo isdabamar badanaa jiraa, maxaan ka qabanaa, oo markaa u sheegto inuu soo istaago meelaha eventka lagu qabo, uu dhaho markaa soo wareertiina Panadol iga dhiganaysin, Panadolka nagula tilmaamana ay magaalada yaalin oo dadka muslimiinta ay daawo ka laayihiin meelaha dan maxaa ku gelaysa meesha ma aha ma ogtahay markii oo markaad joogtid street iska joogtid oo fadhi ku-dirirayaasha, ma ogtahay qof baa soo kaalena dhexgal ninkaana noo kala garqaad. Markaa baadiyaha joogtidna oday dhaqameed baa loo yeeraa, maxaa la dhahaa kala noo kala garqaada. Laakiin marka lagu soo doorto oo lagu geysto meel dadka bes oo dadka u garqaadaan maxaa waay sanadka. So maxaa nagu qasabta marka inaan arrintaasaan sanadka geyno sida loogu kala garqaado dadka Gaariso iyo gabanaha Gaariso.
Waata arrinta weli ma socotaa marka mise way soo gabagabowday?
Arrinta way socotaa. Baryahan saxaafadda waxaa waa la socotay zaaid, inigaaba shaqadiin ay tahay inaa oo waxa ka dhaca bulshada aad u aragtiin. Maxaa ka socotay sheekadii sanadka? Waxaan isku haysana ilmaadeer baan nahay, wax kale iskuma haysana, waa un adeeg. Adeega in loo bedelo wax qabyaalad oo ku saabsan. Magacyo qaar aan hadda hore u maqlin in lasoo saaro reer hebel iyo reer hebel iyo reer saan. Annagana marka oo laisdhaarinayo oo baarlamaanka tagto, kitaab Qur'aan baa lagu dhaartaa adigoo dadkaada iyo dalkaada difaacayso. Marka dadka iyo dalka aad leedahay meesha aad taagantaana reer Gaaris baa meesha ku keentayna ku matalaysaa, marka Gaaris aad difaacaysa iyo dadkooda. Aniga marka aan ordaayo oon kursi raadsanayo meel aan istaagin ma laha. Qabiil walbo Gaaris jooga ay soo doorta. Dadka aan u hadlaayana maxaa waaye ummadda degan ku nool Gaarisa. Marka markay noqoto in qabyaalad loo bedelo, maxay tusaysaa meeshaan marayna iyo meesha adduunka kale uu marayo. Maanta haddaa dhahda maxaa qabiil qabiil baa ku ataagaraysay gabanaha, ani waa reer aabaheye, ma nin cid kale ka imaadaa maaragtay? Dadka aan ka difaacayo oo la faraxumeynayo mise daawo la siinayninna dadkaa waa kuwe, waa un dadka Gaaris asagana ilma adeero leeyihiin. Marka markaan sanadka tagnay shalayta ilaa daraad maxaa magaalada ku jirtay wasayaasha, maxaa la dhahaa Soomaaliya?
Duqeyda.
Duqeyda magaalada oo kuwana reer hebel ka socda, kuwana reer hebel ka socda inay ay imaadeen Nairobi. Anagoo aada ixtiraam badan u muujinayna duqeyda oo iyaga annaga waxaan nahay iyaga naga dhigan Ilaahay ka suko oo iyagana dhaleen, haddana maxaan u maleeyaa in ay boos ku laheen arrimaha baarlamaanka. Markaan Gaarisa ku laabano, odayaha iyaga ahaa baana la xisaabtami doona magaalada maxaa u qabateen. Hadda Kakamega beriyaa loo yeeraa, maxaa la dhahay Wajeer sidoo kale way imaadaan. Magaalo imaanin, county imaanin sanadka ma laha. Maxaa la yaab leh bes inaan aragna Gaaris bes inay odayo kasoo bixi karaan, ay dhexaadin karaan, u gogol dhigan karaan sanadka, ay dhihi karaan sanadka maxaasaa noola yeela. Wax yaraan kaa dhexgala hadda ka hore ahaa nin baa xajka muxuu u waday sodohdiis iyo islaantiis. Dawaafka maogta marka la dawaafka qof walba Ilaahay toos buu oola hadliyo, Ilaahay buu ka duceysanay wuxuu dembi soo sameeyey, Ilaahay baa weydiisanay, soo maaha?
Dambi dhaaf.
Dembi dhaaf.
Muxuu is dhahay maamada waxay ka dugaysanaysa, bal dhegta u yara dhig. Sodohdiisuu yara dhegeysta.
Waa saas.
Sodohdia waxay Ilaahay maxay leedahay? Ilaahayow, dembi weyn baan sameeyo oo noocaas iyo noocaas ah, iga dembi dhaaf hadda ka hor. Wuu naxay, waa dembiyaasha ugu weyn oo qof sameeyana hadda ma dhihi karin.
Waa saas.
Maxaa laga yaabaa in si xun loo isticmaalo ereygaas. Wuu yaaba maamada hadday saan leedahay, bal tan aa qabtana Dhegta u dhig, iyadana waxay sheegaysa, iyadana dembiga ay maamada sheegata iyo mid kaloo ka weyn ay ku darsata.
Dhegta u dhig.
Ilaah waaga baan saan isaan sameeye, Ii dembi dhaaf.
Iyo dembi dhaaf. Waad.
Ninkii oo yaabana labadood intuu saan u fiiriyey uu muxuu yidhi? Ilaahayow, anaad kuwa daalimiin keene Xajkee, anigana ii dembi dhaaf.
xajge. Waad.
Marka dowladaha noo dhistan tu walba maxaa u malaysaa tan kale inay Ay ka daran tahay.
ka daran tahay.
Maxaan dhihi lahaa odayaasha, aakhare markii la tago man rabbuka la isdhaho. Hadda ka hor nin ree Afgaab clip ma ogina aragta uu soo duubo oo soo socdo oo lee aakhare ree Afgaabaan ahay ma jirto. Man rabbuka markii la isdhaho, ree Cabdillah ahaa iyo ree Afgaab ba ahaa iyo ree Haaruun aan ahaa ma soconayse. Dadka la dulmaayo mise kuwa dadka dulmaayaan garab ha u noqonayna, dadka dulmaaya ha loo istaagaan leeyahay.
Waata aad u mahadsan tahay. Waata eedaha hadda adaa geeyey sanadka weli waa socotaa. Waxaa kugula soo biiray senatarka ismaamulka Gaarisa, Cabduul Maxamed Yuusuf Xaaji. Dembiyada iyo eedaha hadda loo jeedinayo Nadiif, Governor Nadiif, aada geyseen aqalka sanadka laga doodayo ee weli aan dhammaanin, haddii dembiyadaasi lagu helo muxuu mutaysan karaa Governor Nadiif?
Dembiyaasha lagu geeyay dembiye oo iska yaryar oo la sameyn karo oo laga tallaabsan karo horta ma aha.
Waata.
Substantive chief officer ma qabtaa iyo ma lihid, chief officer ma leedahay, accounting officer mise ma lihid bay su-aasha ahayd. Sidaa arkayseen marka la isweydiinayo su-aalahana, ma lihi iyo waa leeda marka lagu dhahana, iyadana tallaabo gooniyay leedahay oo laga qaadayo markaa lahayn wixii lagu darsada. Section 45 oo County Government Act ah intaas sheegaysa. Asagana maadaama uu section 30ga County Government Actiga oo ka dhigaya asaga inuu yahay kuwa ugu sareeya oo laga rabo in accountability overall ay sameeyaan uu ku jiraa. Marka anaga waxaan leenahay healthka hadda maxaa u yeertay Committee of Health, arrimo badan baa la weydiiyo daawo ku saabsan, maxay daawo u lahayn isbitaalkaas?
Gaarisa.
KEMSA lacag ay nagu leedahay, deyntaas maxayna u bixineen? Kufsigan iyo balaayada la sheegaya say ku dhacday inay noqoto? Ninka waxaa lagu eedeeyey ilaa halkee ka gaarteen oo maxaa ku samaysan? Marka waa arrimo oo isdaba yaala. Taas marka laga soo taga, haddana chief officer devolution u yeerata. Devolution maxaa waay? Kuwa u xilsaaran bo waxaba devolution naftiga lacagta iyo hantida meel ka imaanaysa committeegaas waayo. Marka committeega hadday ku dhahaan maxaa loogu talagalay chief officer inaad leedahay, adigana aa leedahay ma lihi, then maxay leedahay tillaabooyin gooni ay ka qaadi karaan markuu reportka oo sanadka kasoo baxa. Inaan sanadka ka hor dhaco ma rabi, annagana ma eedeynayno inaan walaalkeena xirno, wax inaan saxno aan isku dayeynaa. Marka asaga iyo sanadkay taa u taalaa meesha oo bes lagu kala garqaadanaya meesha noqota. Marka hore oon geenaynana maxay ahayd? Asaga bes in lis dhegeysto, dhegeysi la-aan saan isaan baa jirtaa, maxaan ka qabanaa? Hadda maxaan ku joognaa meesha umalayn toddobaan ku nahay, toddobadeena oo elected members ah, hal qof oo intii lala fadhiisto oo qof la hadli kara naguma jiro oo dad uma yeero. Marka wada tashi la-aanta maxay keenaysaa in meel sare laisla tago oo accountability la doonto. Marka accountabilitydaas aniga asaga nagama dhexeyso, waa sanadka iyo governor of Garissa. Hataa ma bulshada xitaa aad uma qusayso. Bulshada iyaga waqti walbo adeegooda in loo sameeya uu muhiim ah. Adeegana waa la sameyn doonaa, governor ha sameeyo mise kan ka hoose ha sameeyo, qof unbaa sameyn.
Waa tahay. Xildhibaan Udgoon, inta Governor Nadiif eedaha inaan geyn, eedaha loo haysa inaad aada geynin adugu aqalka sanadka, ma wacday, ma la fadhiisatay, ma la kulantay, ma u sheegtay oo ma la wadaagtay oo ma tiri waxyaabahan baa lagu haystaa, walaalo iska sax?
Ha.
Waad.
Telefoon badan laguma helo governorga. Eedaa u sheegto iska dhaafay, dadka Gaariso u keeni lahaa, maxaa la dhahay, aidka oo dadka caawiyo, marka banaanaha kasoo aa keentid oo countiga governorhaada waqti maayo oo telefoonkiisa goobta adeegu ka maqan yahay mar walba, ma la helo. Laakiin dhowr jeer waan la fadhiisanay, waan u sheegnay. Aniga bes ma xitaa senator kaala hadlay. Intaasoo dhan maxay igu imaadeen service boardka Gaariso xafiiska, waan wacay iyagoo ila joogo, inay kula shaqeeyaan bay rabaane, ma la shaqeyn kartaa, ma arki kartaa? Muxuu dhahay aragooda iyo aniga waa doonfaar intuu jannada u jiro isma arkeen.
Marka waa Adiga iyo
Service boardka Garis. Public Service Board aa jiro oo ceeblo weyneed. Xafiiska ay ugu yimaadeen iyagoo rabo inay governorha la shaqeeyaan, laakiin meelay kala shaqeeyaan la yihiin uu dagaal uu kula jiro. Waan wacay hortooda, muxuu dhahay kuwaas islama fadhiisan karna mana isla shaqeyn karna.
Muxuu marka u sababeynaya?
Iyagaa wax ka dhexeeyaan umalaynaya dadka ilmaha la qoraayo shaqada iyo boardka adoo marinna qof ma qori karta shaqo, waa dastuurka oo meesha ka yaala. Marka maadaama uu iyagana la shaqeyn waayo, anagana nala hadli waayo, oo hadde intaan tagnana reer hebel aana dhihi karin oo dad xil loo dhiibta aan nahay, maxaan ku qasbanaanay inaan tagna sanadka.
Waat arrintii hadda Gaaris markii la fiiriyo guux baa jira, arrin qabiil iyo reer bay isu bedeshay. Inkastoo Nadiif dee aad isku reer tihiin, haddana dadku fooldharay sii kala gelayaan. Hadda marka arrintii waa isu bedesho, waxaa laleeyahay dowladdii toloma gaariday. Arrintan maxaad ka leedahay?
Waa cajiib, waa waxyaalaha ugu yaab badnaa aan maqalno. Aniga horta ma u malayn jirin inay maalin dhici doonto la dhihi doono gabadhi waa reer hebel. Waxaan u malaynaya bas cidda inayba ciddi yihiin oo hal meel aan joogno. Kuwaas haas dhahayaanna waa kuwa rajo leh oo rajo ku nool oo u maleeya walaalkay inuu wax u qaban doono, iyo kuwo oo iska foodo ahoo yacni mucaaradka anaga naga soo horjeedo. Ma u malaynayo qof cawlyahan oo wax barto oo mise aqligiisa tamaam yahay oo intuu meel soo fadhiisto dhihi doono ninkii aan ku difaacno qabiil. Waa cid goba, waa cid la yaqaano oo soo tali jirtay horena mee u dhicin, haddana ma sameyn doonaan. Marka waagii hore markuu Cali Bunow oo iyaga ay aaminsan yihiin, anigana uu ii dhow yahay markii la dhaho qoys ahaan, lagu haystay waa ilaa la xiritaana la gaarsiiya inaa ka warqabto waa ogahay. Waagaas Cawdaaq intay tageen may dhihin Samoodalow ninkii maxaa u xirteen, waa walaalkiina, because waa accountability. Qof walba oo maskaxdiisa degan tahay, qof marka wax lagu haysta ma dhahaya maxaa hebel u geysa u eedeysay iyo waxaas, because waa accountability aa lagu haystaa is transparency. Calina markii la xiray, Honorable Cali markii la xiro oo meesha la geeyana, dowladda unbaa haddana dhahda waxba muu sameynina, ninka wuu fasaxan yahay, ha iska yaaco. Hadduu walaalkay Nadiif oo wax lagu eedeeyo uu qabin, sanadka way fasixi doonaan. Maxay leeyihiin waa ka gardarneedana ninka wuu shaqaynaya. Haddii uu shaqo ayninna, hadda constitution baa jirtaa iyo sharci iyo wax meel la marinayo. Dowladda waxay ugu talagashay dadka noocaas unbaa la marina. Aakharana wasa hadday kuu sheegee reer Haaruun baan ahaa iyo reer Habgaab baan ahaa ma soconayso. Waa dad xil loo dhiibtay oo kitaab ku dhaarta. Aniga naftirkayga haddii maanta lii dhaho Udgoon maxaa lagaa rabaa waxaa samaysa, hadda maanku caaya iyo waxa ma jirto moogta, waayo waan kuu sheegay war intaas intaas intaa qasaa qabana intaasaan haynaa, intaa besa laga rabaa walaalkay Nadiif. Ilaahay asagana caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo, uu dadka uga dhaadhiciyo inuu nin fiican yahay uu shaqo hayo. Annaga noomaha governor bes, dadka Gaaris uu governor u yahay. Marka I wish him all the best. Markaan arkana waa kaan ku sheego, waan isa salaamnaa oo wax naga sii dhexeeya oo personal lama jiro, asagana wuu ka khabar qabaa. Marka maxaan dhihi lahaa reer Tolkey, arrinta ma joogto Qabyaalad.
Qabiil.
Qabiil hadduu wax taraya, mar hore ay reer Wajeer ku hayn lahaayeen governorhoodii hore meesha. Dagoodiyaha intuu ordo ka qaaday nin walaalkooda oo u dhiibanin ogaadeena meesha. Maxaa waaye, yaa noo shaqayn kara, yaa xil hayni kara, yaa wax samayn kara? Marka nimankaa waxay garteen dee ogaadeenka degan Gaarisa yay garan weynina, walaalo waa la yahee, dadka hala saxo, ummaddan ha loo adeego.
Waa tahay. Inta hadda ay arrintan sanadka ay socotay, asaga governor ma wada hadasheen oo ma isragteen?
Meeshaan isku aragnay, laakiin anina ma raadsanin, asagana ma raadsanin. Ya.
Inkastoo aad horeyna uga dhawaajisay, wuxuun male is oran kara wax shaksi ah jirood isku haysaan?
Asaga iskuma hayna.
Waa tahay.
Ninkaas walaalkay iga weyn oo marna dumaashigayga hore ahaa, ixtiraam gooni ah u haya oo dadka u haynin. Dadka maxay ilowsan yihiin inaan waa hore cid markaa gasho, xitaa haddaa ka baxdo inaa weli ciddii ahaanaysa, weli waa tahay ilaa cid kale aad sii gashid.
Weli waa tahay.
Marka cidda wax badan inay xeeriyaan baa fiican oo ilaa gabar baan ahay inay xoogaa hooyar la yar gaabsan bal ninka walaalkay waxaan u qabo ma laha oo ka ahayn adeega ummadda Gaarisa.
Wata xildhibaan Udgoon, hadda markay arrintan soo baxday social media waxaa hadda ka socda dagaal baa ka socda. Arrintii horena waan ku weydiiyey oo yar qabiil inay noqotaad muddo oo loo bedelay. Idinku dee dabcan waxaad sheegtay inay tahay arrintan la xisaabtan oo governahan maadaama La doortay oo dad ay doorteen oo lagu talagalay dadkan inuu maaragtay adeegii dowladda inuu gaarsiiyo. Arrintan aad qaadeen ay tahay in isla xisaabtan ay tahay, laakiin arrinta qabiil baa loo bedelay. Baraha bulshada markaad fiiriso, tusaale ahaan dad baa adig ku haysta oo adig wax kaa sheegaya, ruwaa isaga haysta. Waxa idinka idin dhexeeya waxaa moodaa inuu saameeyey bulshadii. Marka bulshada maxaad ku leedahay?
Waa runtaa, baraha bulshada xoogaa qabiliyeysti badan iyo maxaa ka socota foodo badan iyo suus. Waxaa noogu baaqaya reer Gaaris inaan isleenahay anaga oo dad isku diin oo walaal ah oo isku dhiig aan nahay. Qabyaaladana in ay dadka aakhira waxba u taraynin oo haddana horumar haddaa aragtid countiyaasha kale, Kisumu aa aadid mise meelaha kale aa aadid iyo Gaarisa say hadda tahay. Maxaa keenaysaa dadkaas oo waxba taraynin oo haddana qabiil loo horboodayo? Midka aniga igu eedeynayo inuu rabo inuu eedeeyo qabiil yuu i aadinina, waxtarkayga ha igu eedeeyo. Ninka rabo walaalka Nadiifna inuu eedeeyo, qabiil ha ka daayo, waxqabadkiisa ha ku eedeeyo, because at the end of the day qabiilkaas Gaarisa ma dhisaayo. Gaarisa inay dhismataan aan doonaynaa oo dadkana loo adeego. Marka caydan tiraha badan oo gabar markay ay wax meel keentana laleeyahay hebel baasaan ahay, hebel bay la fadhida, taas mar horaa nagula kari waayo. Marka inta buuqayso oo waxbana haysanin, waxaan ogahay dadka badan oo soo buuqayaan dad wax haysta uma badna. Waa dad iyagaba rajo ku nool oo rabaan in wax laga siiya countiga, mise ay iska rabaan ciil kale meel kale ka haya, rabaan inay ku furfurtaan qof kale oo xil haya. Marka maxaan dhihi lahaan, waxaad dooneysaan Ilaahay county governmentka niga soo qaado, iniga asagana Ilaahay beerkiisa nii soo jilciyo, annagana nala shaqeeya, asagana ka shaqeeya, cadaaladana laga shaqeeyo. Gaariso waa dad walaal oo dad quroo meel wala degan. Nabadgelyada iyo walaaltinimada annaga waan tegaynaa. Maxaa laga yaabaa ina oo 5 sano kale bes liigu daro, shanta kale qof qaato, mise aaban soo noqon waayo, laakiin iyaga walaaltinimadoodii iyo wada joogoodii iyo wada dhaqankoodii aa muhiim u ah dadka Gaarisa. Marka Nadiifna wuu tegi, Udgoonna way tegi. Maxaa xeyrisiin walaalnimada iyo deganaashada isla degantiin meesha.
Waa tahay. Waa tahay. Arrinta biyaha, inkastoo dabcan ay tahay arrin hoos tagtaa dowladda countiga Gaarisa Nadiif u hogaamiyo, haddana qof mas-uula taa way khusaysaa ama talaad ka dhiiban. Waxaa kaloo noo sheegi kara, noo sheegay ciladaha jira arrinta biyaha Gaaris. Webiga agmara, maamul kasta oo yimaadaan dadku biyo la'aan bay ka cawdaan. Inay siyaasadaysan tahay bay dadka qaar u dhigaan, oo tusaale ahaan qofka mas-uulka ah inuu biyogelin sameeyo, laga daba shaqeeyo, laga yaabo tuubooyinka in la bixiyo. Sida Gaaris markaad dadka gudaha u gashay la sheekaysto, ay mararka qaarkood ay dhahaan hebel waa la fashilinayaayo, dad kalaa ka shaqeynayo, oo arrinta yar qabiil bay noqotaa. Marka Gaaris oo webile oo uu ag maro oo qofkii xataa dameer qaato uu kasoo dhaansan karo, inay biyo la'aan maalin walba laga cawdo, maxaa sabab waa is leedahay, xildhibaan Udgoon?
Horta qabiil markaa maqasho iyo dad qabiil ku doodaya waa doqonnimo. Ninkan aad difaacaysid oo qabiil ku difaacaysid, gurigaagana biyo la'aan ay tahay, waa dulinimo. Marka Gaarisa Gawasco bay leedahay. Gawasco haddii la maalgeliyo oo dad oo iyagana dadka u duraayo, u turaayo, oo dadka dantooda aaminsan ay jiraan, maxaan isleeyahay biyo waa la heli lahaa Gaaris. Ani haddaan aan Gaarisa la dhihi lahaa biyahaasi waxaas adi maamule ka tali, inta Soomaaliya oo meesha ka shaqeynaysa waxaan dhihi lahaa meesha ka baxa, dad cusub baa meesha la keeni lahaa oo maamuli karo, oo qabiilka meelaha isku dagaala la sheegayo in laga wala saaro ayba qabyaalad gelin. But waa meesha waxaa ka jira maxaa waaye, maybe dhaqaale la'aan, dhaqaalihii loogu talagale Gawasco oo toos loo siinaynin, iyo planninga magaalada. Saa aragta planning fiicanna ma haysata, wayna badanaysaa magaalada. Waagii baybabka mar maxaan geyna PS kan xagga noo raaca, baybabka loogu talagalay waa kuwii inta weli hataa xornimada mise xornimada kadib la geliye. So magaaladana way korta. Tan ma la dhihi kara bes waa problem ku saabsan county government bes. National governmentka haddii kuwa ugu fiican injineeraha inta laga soo qaado la dhaho geliya, lacagta loogu talagalana la siiyo, la dhaho lagu shaqeeya, maxaan aaminsanahay in biyo Gaarisa la heli lahaa. Siyaasad ma aha, siyaasiyiinta ka soo bixi waayeen shaqadooda.
Xildhibaan Udgoon, marka laga rabo dowladda countiga, idinka laftikiina mas-uuliyiin lasoo doorta baa tihiin, dadkuna raja idinka qabaan. Shalay markaad ololeynayseena dadka wax badan baad u sheegaysa inaad qabanaysaan. Marka idinka laftikiina maxaa dadka u keentaan?
Hadda camal aniga maxaan ahay friend of the hospital, isbitaalkaas waan la shaqeeyaa. Maalmo ka horena fistula mise isku furanka baan gabdha aan shaqo u sameynayna meesha, oo 400 iyo ziyaado gabdha oo operation in loo sameeyey Oo waxa kasoo baxeen anagoo kaashanayno Safaricom Foundation iyo partneryaasha kale. Marka marmar maxaa moodaa isbitaalkii aad dadka keenaysa ina hataa takhaatiir diyaar ah oo isku toosanina meesha aad ka weysid. Waxaasna maxay hoos imaanaysaa county government. Midda kale, blood donation aan sameynaa oo sanad walbo oo intaa hataa xilka aan qabanin aan sameyn jirnay. Markaad dadkii u keento, wax walba u sameysa, maxaa laga yaabaa dhiiggii in lasoo qaadin oo screening loo soo dirin oo haddana meeshii oo dadka wax u tari waayo. Waxyaalo badanaa iska jiraan. Maxaa laga yaabaa xildhibaanada mise annagoo kale marmar intaan kor wax ka keena oo la waayo governorhii aan la shaqeyn lahayd, mise la waayo deputy governorgii, dad al raba inay contract kala saxiixdaan, daaba governorhii uu telefoon kaa qabanaynin oona dowladdii iyo wasiiradii la laayahay, si aa u keeni kartid dad oo iskugu soo sharaftiri kartid oo countiga u keeni kartid ma laha.
Marka wada shaqayn baa jira.
Wada shaqeyn ma jirto. Marka national government aa ceel ka durto mise aa wax u sameysa, maxaa la rabaa inay countiga la wareegto xilki, ay haddana maintenance markay imaatay, dayactirkii iyo wixii la sameeyo, wixiina lama sameynayo. Marka waa mushkilo dhex taagan elected memberska laga soo doorto Gaarisa iyo county governmentka. Wada shaqeyn iyo xiriir fiican baa laga laayahay county governmentka Gaarisa. Ani wax igu koobanna ma aha, MPyaasha oo laga soo doortay the constituency-gan dhib noocaasay ku qabaan countiga.
Waa tahay. Nadiif, ismaamulka Gaarisa isaga ayaa governor u ahaa, barasaab u ahaa. Dhaqaale aad u badan buu countiga helaa. Maanta eedo badan baa u yaala sanadka oo weli arrintiisa waa taagan tahay. Halkaa marka uu joogo Nadiif, maxaa la gudba?
Hadda waxa taagan uma malayn kara in wax badan uu ka qaban karo. County way soo dhaaftay, maxaa waaye national government and all the EACC, kuwan oo anti corruptionka fiirinayo, DCI baa fiirinayso, senatkaa rabo inay go-aan soo gaaraan, activistka dhan baa hadda fiirinayo meesha waxa ka dhacaya. Hadda ma umaleynayo wax badan oo la sixi kara inuu jiro, laakiin mustaqbalka markuu kasoo baxo sanadka oo reportka soo gudbiyo, mustaqbalka inuu ka tashada waxyaalaha dhacayan inay dib ay u dhaceen. Hadda tusaale maxay weydiisay hadday webiga oo biyaha KenGen nagu soo daadinaysa, waxaas isaga wuxuu shaqo ku leeyahay waa KenGen. KenGen mar walba anaga waxaan ku dadaalnaa inaan la tagna, aan la hadalno, biyahaas markay ka tambadiyaan waa in ay lasoo furo, laakiin waxaan u baahanahay laba ceel oo waaweyn oo biyaha kaydin kara inay dadka Gaaris ay soo gaarin. Adigoo webi ku dhow oo dadkaada ku dhammaan karo oo ay historyga ay ogyihiin mar walba lagu dhamaado, oona haysanin hal doon aa ku badbaadsato dadkaada dhibkaas hadduu dhaco, uma maleynayo in oo sankiisa in ka sokayso uu ka fikirayo, yani beyond his nose oo noseka wax sii weyn oo mustaqbal badan oo fog uu ka fikirayo ma leh. Webiga ganaalo mara meeshuu maraa, biyaha soo fatahaada, ummadda way dhamaataa mar walba. Ugu yaraan maxaa laga rabay gabanahayga inuu yeesho hal boat, speed boat, iyo qalabka iyo dad uu train garaysto oo markay waxaas ay dhacaan dadkiisa soo badbaadiya. Dadka meesha nala degan marna iyaga markuu ku dhaco anaga caabinaa oo dhankeena ay usoo ordaan, markii meesha la taagan yahay wayna boobaan oo dhib u dhaco. So county government hadday haysan lahayd ilaa lacagtaas emergency-ga waa over 300 million, boat yariis oo lasoo gado iyo intaasoo wiilal badan oo dive garayn kara way ku jiraan meesha. Intaan ummad kale u qaarisan lahayn, maxay ahayd inuu asaga boatkiisu diyaar laba u haysto oo ummadiisa u badbaadsado, in ay inkastoo gacanta Ilaahay ku jirto asaga uu keenin dhibka, but inuu lisku diyaar gareeyo. Maxaa la dhahayay inaad iska dadaashid, oorkaagana xiray Soomaali dhahdaa, Ilaahaygaagana Tala saaro.
tala saaro.
Marka maxay ahayd inuu asaga uu ready ahaado wixiisu ah. Marka ninka waxaa ka fikiri waaye hadda sanadkay u taallaa iyo authority-yaasha kale oo raba asaga inay ay go-aan kasoo gaaraan. Marka maxaan leenahay all the best.
Waata arrinta hadda kufsigaad ka dhawaajisay Marwadgoon oo aad sanadka geysay oo eedaha loo jeedinayay Nadiif ka mid ahayd, nala wadaagi kartaa dhacdadaas sida ay u dhacday?
Arrimahaas mid oo hadda la dhahaya tan bes waaye ma aha, way soo dhacaan waa meesha, laakiin markii gabar masaakiin oo isbitaal ka soo baxda oo meel lagu farxumeeyo, maxaan ka sugaynay inay administratively iyaga ay wax ka qabtaan, kadibna ay dowladda sare wax kasii qabato. Tii ma dhicin. Khamiisyaa lasoo gashaday, waa la difaacay, waxaas anaga ma sameynin iyo may dhicin iyo intay
Anaa gabadha ma isbitaalka lagu kufsaday mise?
Gabadha maxaa laga daaweynayay, siday noo sheegeen, tonsils bahashaan maxaa la quman, qumankaa laga hayay. Waxaa laga soo bixiyay isbitaalka, meesha la keenay. Takhaatiir ka mid ah baa isku dayay ficilkaas.
Marka waa isbitaalka gudihiisa.
Isbitaalka gudihiisa.
Waata.
So qofkii soo sheegana Soomaali baa nin askaroo meesha joogaa reportka gudbiye, maxaa la geeyey, maxaa la dhahay, saldhigga booliska. So arrintaas markay dhacdo, maxaa fiican inaad ka farabaxdid oo dhahdid sida sharciga ogol yahay waxa lagu maamulo. Dowladda maxay isku dayeysaa, iyagoo leeyihiin annagaa noola keenaya dhaawac, inay wax walba qariyaan. Taas bes ma aha, bulshada dhexdeeda wax badanaa ka dhaco. Odayaasha Ilaahay khayr ha siiyeena ay ku mag inay kala qaataan mise inay xaliyaan dhaqan ahaan ay isku dayaan. Odayaasha inkastoo aad u ixtiraamayno oo ay anagana dhaleen oo waxa badan og yihiin, haddana waxaan u baaqi lahaa in ay waxaas ay maslaxa ku dhameynin. Nin nin dilo, Soomaali mag bay kala qaadan jirta, dhib ma leh. Inkastayba ficil fiican ahayn oo in lisdilaba ahayn, laakiin xeer baa jira Soomaaliyeed. Laakiin maxaan u malaynaya inuu jirin xeer mise magdhow laga qaadan karo nin gabar kufsaday mise cunug yarihiisa farxumeeye inay jirin. Taasoo haddana aan hindis sharciyeed maan lahaa policies aan keeni doono oo aan dhihi doono inay jiri doonin maslaxa dambe.
Kuwa sharciga lagu kala bixi.
Sharci in lagu kala baxa. Kuwa Gaariso joogo oo ficilkaas raba inay ku dhaqaaqaan mise hore ugu dhaqaaqinna, maxaan leenahay Gaaris islama sii joogi doona, inay ka qalab qaataan, ay ka baxaan magaalada intaanan weli soo gaarin.
Waa tahay. Adiga 2 sana xafiiska joogtay, waad ii sheegtay wixii aad qabatay. 3 sanaa ku dhiman, hadduu Ilahay nafta kugu daayo waad xafiiska sii joogi doontaa. Sida sharcigu uu dhigayo ama dastuurka waddanka uu dhigayo, maxaa kuu qorshaysan ood reer Gaaris u sheegi karta maanta oo aad leedahay waxaas ay qorshaysan 3 sano socota oon rabaa inaan reer Gaaris u qabto?
Inta annaga wax ka baxsan ma qaban karno, ngaaf waxayna waa wax kooban. Intii loogu talagalay oo dowladda lacagta usoo dhiibtay inaan si xaq iyo cadaalad ku jirto aan u gaarsiino ummadda Gaaris. Intii aan xafiisyo kala qaraaci karnana oon wax uga soo qaadi karnana inaan xoojino oon wax uga soo qaadno. Inaan golaha, maxaa la dhahay, baarlamaaneed iyo meelaha la fadhiistana, annaga fadhi ku-dirirkeena waa baarlamaan. Markaan halkaa joognana representation aan iyaga
iyaga matashaan.
Matalayno inaan sameyno. Wixii oo donors iyo partnership looga soo qaadi karana aan uga soo qaadno. Meelay cadaalad la-aan ka jirtana iyo sharci la-aan sida hadda socoto inaan dhawaaqno, qaylideena laga maqlo meel walbo. Xadiidku wuxuu ahaa waxa aan nacdo mise waxun haddaa aragtid, gacantaada ku celi, haddaa kari weysana hadal, haddii kalena niyadda ka nac. Annaga wax niyadda kama naci karno, mas-uuliyiin baa la soo doortay, meeshana gacan qaad ma yaalo. Marka afkeena aan dadka Gaarso ku difaacayna, insha Allahu tacaala. Ilkacasoo hadda ka hore baa nin oo yaro doqona naag qabe, markaase ciddooda waxay uga shakisay inay naagta ka adag tahay ninkan. Walaashiisa u timid, maxay dhahday: "Ninkan, naagtan maalin walba oo ku dhibaysa, ma qaraacda iska reebtid, meel iska saar, mar dambe iyay ku gumaysana." Ninka muxuu dhahay? "Maya, ma awoodi." Walaashiisa waxay ku dhahday: "Bisada nii joogto guriga bud weyn intaa soo qaadata madaxa kaga dhufo, maskaxda markay kala daadato naagta way cabsan doontaaye, markay ay wax ku keento waxaa leedahay sidii bisada baan ku geli doonaa."
ku geli
Marka Nadiif 2013kii unbaa la dhahay dowladdiisa way jilcan tahay, duqa waa iska maskiin, waa iska yara fulay. Marka tii uu rabaa inuu tan ku maamulo.
Marka ma bur buu qaatay?
Markii sanadka la geeyo muxuu leeyahay? 2013 waa tabtii iyo bisadii. Markuuna arkaba sidii bisadii baan idin geli buuna leeyahay. Duqa inuu adeeg badan buu ka qaada marka sidii bisadii loo sheegay. Marka dadka Gaaris ha u turo, ummadana si cadaalad ku jirta ha ugu shaqeeyaan leena. Intaasna kaftan bay ahayd.
Aad baad mahadsantay.
Anaga ma cararayno, waa nala soo doortay, laakiin waan qaylinayna inaan qaylin karno. Ninka raba Gaarisa inuu ku xadgudbanayno annagana soo maro. Ilaahay hadda xilka noo dhiiba, xil kalena asagaa noo dhiibi doonaa mise naga ceshan doonaa. So 2027 wax laisku gumaado ma aha. Hadda la taagan yahay xilka xilligan aan hayna, ninkii gabar kufsado magaalada ha iga baxo.
Gaaris.
Gaaris ha ka baxo. Ninkii oo u adeegi waayo aan iskugu imaana meelaha sharciga oo garta lagu kala qaato.
Waa tahay. 5 sano kadib hadduu Ilaahay uusan maya dhihin, ma xafiiskan baad rabtaa inaad mar kale kusoo laabato, u tartanto, hadduu Ilaahay qadaro, mise meel kale aad u socota oo ka koreysa?
Waxaan aaminsanahay Gaaris inay representation u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay kursigan haddaan u tartamana inuu Ilaahay isiinayo, ilaa cadaalad baan ku dhaqaynaa dadka, haddaba cadaalad baan ku matalnaa. Kursigan mise kursi ka weyn kuu noqdaba, waan joognaa Gaaris kole, waana la wada joogaa, Ilaahayga na kalena waa joogaa. Marka waxaan leenahay waa inuu 2027 ninku Ilaahay nafta ku gaarsiiyo.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Xildhibaan Udgoon Siyaad oo loo yaqaano Eeda Udgoon waa wakiilka dumarka ee ismaamulka Gaarisa oo xafiiskeeda nagu qaabishay oo aan waraysi kula yeelanay. Ay ku mahadsan tahay waqtiga ayna siisay iyo sida quruxda badan ee xafiiskeeda nagu qaabishay. Waan uga mahad celinaynaa. Aad oo mahadsan tahay, Xildhibaan Udgoon.
Soo dhawaada, in badan shaqo fiican baa ummadda u haysiin. Shukran.
Aad u mahadsan tahay.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.